Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Barnaamijka galabta waxaa igu martiya Generaal Siciid Maxamed Xirsi, Siciid Deere. Waxaan ka wada hadlaynaa, kala sheegaysanaynaa taariikh dheer oo noloshiisii ka mid a, ay ka mid tahay asaaskii ururkii SSDF iyo halgankiisii iyo marxaladihii uu soo maray, markii dambe burburka, asaaska goboladii Waqooyi Bari wixii la oran jiray, asaaskii Puntland iyo amuuro badan oo arrimaha la xiriira. Generaal Siciid Deere, kusoo dhowow barnaamijka. Su-aasha koowaad aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, sidee ugu biirtay ururkii Jabhadda Badbaadinta Soomaaliyeed ee SSDF, markii hore SSF la oran jiray? Bal halkaa sawirkaas inagee.
Su-aasha tan aad i weydiisay waa waqti muddo dheer laga joogo, laakiin waan ku talagelaya inay marun imanayso. Horta SSDF bilowgeedu, magaca SSDF intaysan la bixin, waxay ka bilaabatay kulankii Nairobi Cabdullaahi Yuusuf uu ka fikaday ciidamadii Soomaaliyeed ee taliyihii qeybta uu ahaa galbeed, Koonfur Galbeed, oo uu Nairobi galay. Markaas ay halkaa joogeen ay ka abuurayeen dad badan oo ganacsato leh oo odayaal siyaasiyiina leh oo si maaragtay iyagu uga ifooday markaas xaaladihii jiray ay ku urursanaayeen. Markii Cabdullaahi xaggaas tegey, marka uu tegey iyo saraakiil la socotay ay dalka Kenya galeen, waxaa markaasaa wax la tusaaleeyey iyadoo ay siyaasiyiin hore oo SSF la baxdayna markii hore ay jireen oo siyaasiyiina Soodaf oo aan garab ciidan lahayn ay joogeen, ay ka mid ahaayeen Cismaan Nuur Cali Qonof iyo Xasan Cali Xaaji Cali Mire ay ka mid ahaayeen, oo dalka Etoobiya xiriir la sameeyey hore.
Soodaf.
Haddii Kenya marka la isugu tegey, isku dayga aniga shaqadayda waxay ka bilaabatay markaasaan anoo fasax caafimaad oo dhaawicii dagaalkii ah ayaan si dhuumashaa ku tegey inaan xog u helo Kenya. Markaas waxaan soo ogaaday xaaladda jirta. Dad yar baan la kulmay.
Kenya.
Kenya waa markii, waa bishii June
78.
78. Haddaan dadkii yaraa markaas la kulmay, xaaladdii aan ogaaday, waxaan markaas anigu aan isku qorsheeyey ama jeclaystay meesha la aadayo markaasna Etoobiya ay tahay, waayo dowladda Kenya ayaa la weydiiyey marka hore, la weydiistay base inayna siiso, waayo Etoobiya shaki ayaa jiray markaas, isku aaminaadda saraakiisha iyo ciidanka iyo wixii kale oo qalab jiraba oo lala tagaaba waxay ku dameynayaan aayaha dambe. Ayaa waxaa jirtay su-aal question marka in marka Etoobiya laga keeno xaqiiq dhaba, lama ka halgami karnaa mise kama halgeli karno? La isweydiiyo marka la qiimeeyo, ma laga halgami karaa mise lagama halgami karo? Haddii marka meeshii Kenya waxay tiri anagu ciidamada Soomaaliya oo Etoobiya oo 2000 oo sano in ka badan dowladda ahayd u babac dhigtoo jebiyey oo adduunka u soo gurbaday, ilaa Etoobiya waxay ku badbaaday gurmad adduunka dowladihii shuuciga ah ay siiyeen bay ku badbaadayeen. Etoobiya ciidanka dalka Soomaaliya ciidamadeedu dhulka badan oo muhiimka way qabsadeen. Addis Ababa un baan la gaaray, haddii Herar la gaaray, haddii Dirdhaba la gaaray, haddii xagga kale yeelaan Mooyaale la gaaray, haddii jabadu wax walba. Markaas ciidanka intaas maray, markii dambena in adduunka o dhan ka soo qayb galo ee gaadhay shuucigii oo dhan, annagu uma babac dhigi karno. Haddaanu Kenya nahay ma hayn karno awooddaas, marka kuma soo fasixi karno dalka yaga, oo markaa furinta ma noqon karno annaga intaas awoodda madhay uma babac dhigi karno. Marka candhuuftii dib baa loo laqay ahayd in Kenya laga furo
base dagaal.
Base dagaal laga furo. Marka waxay noqotay bishii August horaanteedii iyo 78-dii August horaanteedii iyo haddana Aakhirkeedii laba goor in wafdi la isaga daba noqdo Etoobiya oo ah qorshaha laga dhaadhicinayo, qorshahaas inay ogoshahay base aan laga duulo, aan ka duulno, inayna siiyaan ururkaas aan furi doono, oo marka horena wakiiladiis joogeen oo raggii hore oo meesha joogay ay ahaayeen dad annagana matala ay ahaayeen oo naga soo dadka iyaga ka mid a. Etoobiya marka way ogolaatay inay bayskii ay bixiso laga duulayey iyo wixii logistic oo loo baahdo ciidanka, in logistic noo soo madho, iyaduna wixii karaankeeda ay maaragta ay bixiso. Halkaasaa marka meesha koowaad oo lagu gaaray in urur dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo military, garab military in la sameeyo waxay ahayd Kenya ayay ahayd. Kabacdigii markii Kenya laga waayey bayskii ee ka cudadaaratayna, waxaa la goostay in loo wareego Etoobiya, loo wareego oo Etoobiya meesha dhaqdhaqaaq iyo garabka ciidan ay ka dhaqdhaqaaqayaan ay noqdo iyo siyaasaddaba, ciidan iyo siyaasiyaba markaas in la wareego. Markaan intaas aan ka soo ogaaday, anigu waan soo noqday.
Cabdullaahi baa kula shirtay xagga iyo Iyo
Ha. Iyo odayaashii, masalan maxaan ku Ismaaciil Kaarshe iyo Cabdullaahi baan is aragnay, gaar ahaan is wareysanay, iyo Maxamed Xaaji Jaamac iyo rag odayaalo waxaa joogay meesha aada u qaali qaali ayaa joogay meesha. Marka inaan dib u soo noqdo oo hubaasha dhabtaa warkaas aan sugo, gudahan aan ka shaqeeyo. Si gudaha marka aan uga shaqeeyo, aan markiiba soo noqday. Marka dib baan usoo noqday, dib usoo noqday. Marka waxaan bilaabay, haddaan dib usoo noqday iyagu, marka waxaa la bilaabay ciidankii in laga diyaariyo wixii East Africa diyaar, in ciidanka koowaad wixii Nairobi iyo soonkaas ku sugan in laga qaado. Anigu waxaan ugu soo noqday inaan gudaha ka shaqeeyo inta ciidankaasu tabarsanayo, inta la hubsanayo Etoobiya iyo inta xalka arrintii inqilaabka saraakiishii.
Markaa lama layn weli.
Lama layn weli, lama layn saraakiishii inqilaabka inta go-aankooda dowladdu tallaabada ay ka qaadanayso. Inaan marka xiriiriyo noqdo oo aan xiriirka ka shaqeeyo ayaan isu xil saaray, iyo abaabulka dadka gudaha iyo dibaddaba dhan kastaba ayaan soo saaray. Marka waxaan ka shaqeeyey kow inaan markaas aan maadaama dhaawacan ahaa aan ka baxo ciidamadii oo aan qof caadiya noqdo.
Ma ruqsaysatay?
Ha, way aniga waxaan diidayay anuu kashaarkaygii gashan no brasiidkayga oo kasoo horjeeday inaan dal kala tago baan anigu diidanaa, oo aan wadankii inta ka fikado dal kala tago anoo wadankayga u shaqeynay u dhaartay. Horta waa inaan dhaartii iyo wadanka xilka aan u qaaday aan iska xaliyo. Shaqadii waa inaan ka tagaa. Shaqadii marka waan ka tegey.
Aduu markaa ciidankee ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa commandoska.
Commandos ka tirsanay.
Ayaa ka tirsanaa.
Bayskiinuna ahaa?
Bayskaygu yahay Baledogle ayaan ka tirsanaa. Markaas ciidankii markaan ka tegey, marka waxaan bilaabay inaan wixii documenti waddanka iga yaalay oo dhan aan ururiyo, aan gubo, because waxaan ka cararayaa hadhowdii waa socdaalayaa dadka wantirkaada waddanka ka tegey iyo dadka kiisaska lagu xogta waa la helayaa. Dal baad soo gelaysa aduu ka sheekay, dalkiina waa lagu raadsanaya, akhirka warkaaga waa la helaya. Qofkaa sheekeeya ama Siciid ma arkaan xagga arkay. Marka documentiga waa midka la isku raadinayo, meel walba la dhigayo. Inaan wax raago documentiga, ama wasaarad ama ciidamada ha ahaato ama wasaaradda tacliinta ha ahaato ama meel kasta ha wixii raad ahaa oo iga yaalay baan horta wadanka ka kaliir gareeyey. Qof aniga ay garanayo iga soo horbaxa mooyaane, qof igu gartaa inuusan jirin documenti ayaan ka shaqeeyey, waan dhamaystiray. Markaasaan dalka waxaan ka qaatay haddana kiribanaale, waxaan ka qaatay warqadda dambi la-aanta waddanko markaa 16 gobol ahaa. 16-kaa gobol Meel dembi ah, wax dembiya oo iga yaalla inaysan jirin. Iyaga waa dhoofayaa baan ku iri, moota marka qaadanaya waa dhoofaya, marka wadda dambi la'aanta hala siiyo. Raggaan garanayo dee waa joogay oo raggaas aan halay sameeyey, waa lay sameeyey. Warqaddii dambi la'aantana waan qaatay, oo inaan meel aan dambi 16-ka gobol marka meel kasta la baara la weydiiyeyna inaanan dembi meelna aanan ku lahayn ayaan, maxaan ku rahdaa, markaas ayaan dambi la'aan taas jeebkayga waxaygan ku ritay. Waxaan ku darsaday dokumentigaygii maaragta aan haysto jeebka kuma mar walba aan wato, si inta lay tumo aan cidina aysan igu soo dhicin. Markaasaan waxaan shaqada ka bilownay meel kasta markaa xiriirka ciidamada iyo shaqaalaha dowladeed, cid kastaba inaan contact garayn karo. Waa cid aan u tirsanahayna ma jirto, wax raadoo layga hayo kalena ma jiro. Shaqadiina isa kala ergeeya banaankan ka maray. Anu nin oday Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, shabaab Soomaaliyeed, dhowr iyo 20 jira ya ayaan markaas, maxaan ku rahda, way ku filan maanta sawirkayga inaan hadlo oo aan isagoo maanta sawirkayga waa ii yaalay guriga garowgu yaalay inaan soo dhigo maalintaas sidaan u ekaayo xooggayga iyo magaciisiga iyo tabartaydii, iyadoo halkaa inoo taagan tahay oo arrintii ay tahay bal aan sugno. Waxaa la isku dayey marka hore, waxaa la yihi abaabul waddanka gudihiisa aan ka galno tala ah, oo ciidamadii systemkii hore wuxuu ku faylgaroobay innaga oo aada uga taxadarayna oo ka dheeraanayna abaabul aan xeryaha ka galno.
Oo inqilaab kale meel lagu fikraya.
Haa, xero walba halis diyaariyo goonideed, maxaan ku rahday markaas ka howlgeli kara oo positive ima, maxaa negative. Anigu waan diiday taas. Waxaan ku yidhi haddeer ba asaartii intii dhacday aan meel looga dabaalan kara aysan jirin haddii inqilaabkii hore fashilmay. Waayo inqilaabka fashilankiisu wuxuu ku yimi ma fashilmeen inqilaabkuya, tii Ilaahay baa meesha taallay. Waa kowtan kala inqilaabku waxay ahayd inuu ka dhaco Hargeysa bay ahayd. Gobollada waqooyi bale saraakiishii joogtay waxay ahayd in marka hore waqooyiga la qabto oo saraakiisha oo dhan oo taliyagaasyadii iyo taliya qaybkii wixii ka hooseeyey Salxaan, wixii ka hooseeyey Caare iyo Neere iyo Caydiid iyo kulli xaggay wada joogaan, in la qabto ay waqooyi bay ahayd. Markii waqooyi la qabto oo saraakiisha idaacadii ka hadlaan, in markaas dowladdii tashankeedu wuxuu u jeesanayaa in
gurmad la siiyo waqooyi.
Gurmad la siiyo waqooyi. Aniga dhiib liban aada u wareysa arrinta, xogteeda waa raadiyey, waayo anigu ragga fingeriska promoterska ma aanan ahayn ama inqilaabkii xubnihiisii rasmiga ah ma aanan ahayn, laakiin warkii dib baan u raadiyey. Dib markaan u raadiyey, raggii baa ii warramay sida wax ahaayeen ayaa la ii warramay. Markaas markii ciidanka halkan jooga la abaabulo oo la ambabixiyo waqooyi, sida hawshaas looga hortegi lahaa ay dowladdu u jeesato oo ay Xamar faaruqdo, faaruqay tahay. Markaas kulmiskii Cabdullaahi Yuusuf oo markaa inay soo galaan Muqdisho ayay ahayd. Intay Baledogle safaynayaan, guuteen la soo hormariyo oo Afgooye la xiro, kabacdina magaalada cidlo ah ay qabtaan bay ahayd. Markaas inqilaab saan loogu dhawaaqa bay ahayd. Marka taasu waa fashilan yimi bay noqotay oo 9-kii Abril cid ku tala gashay ma jirin. 9-kii Abril haddana waxaa ku dhacday laba arrimood baa ku dhacday. Dadkii ka qayb galay dhaliili maayo, laakiin siday wax ka noqdeen amarka Ilaah baan jirin. 9-kii Abril 12-kii ahayd waqtigaas inuu dhaco, ku talagalka inqilaabka loo ballansanaa 12-kii ba ah. Hadday 12-kii ahayd, marka saddexdii afartaa saddex afar casho ayaa hore loo soo qadimay, qadimaadaas cida socotay ma jirin. Midda labaad, command postna ma jirin, meel dhex laga hagaya iyo communication midna ma jirin.
Ciidankii magaalada Xamar ka diyaar garoobay markay 9kii habeennimo gelinka dambe diyaar ahaayeen, waxaa la waayey ciidamadii banaanka ka imanaya ayaa la waayey. Communication xiriiriyaana ma jiro, command postna ma jiro, iyo communication lagu wada xiriiriyo ciidamada soo gelay kuwii joogay. Markaas waxay noqotay marka goortii waagu beriyey oo 10kii barkii marayso, wix ciidan magaalada gudaheeda ka diyaar garoobay inay kala tagaan qoyaan waagii baa inagu beriyey, aan kala tagno, wana walba meeshiisa ha galo, berrito iyo habeen dambe waxay dib laga abaabuli doono ha la abaabulo ayay noqotay. Markaas intaasu dhacday, markii ciidamadii diyaarka ha kala tageen ayay ciidankii banaanka ka imanayay ayay soo galeen magaalada. Markaas qol walba meeshay waajibka ku lahayd abbaartay. Intaas banaanka ka timi oo soo gashay may wax kaloo markaa ciidan oo diyaari ma jiraan. Iyagana kumaan isku xiray ma jirin, ma jirin. Sidaasaa marka waxay keentay in inqilaabka uu ku fashilmo si fudud ayay keentay, ayay kaliftay. Marka waxaa la haddaan dib u baareen maxaa taas kalifayna, waxaa la yidhi ninkii inqilaabka hoggaaminaya Ciro ee waxaa loo soo sheegay inuu bedelna yahay oo ciidankii cirka uu markaas abaanduulaha ka ahaa iyo howlgelintii guud u ahaa inuu bedel ka mid yahay, dibaddana loo wado. Warkaas oo uu soo ogaaday isagu uu xog ku helay ayaa marka wuxuu is yidhi adoo aan inqilaabkii meel dhigin inaanu tegin, maadaama uu kii ka ahaa ragga inqilaabka la socdo wararkooda.
Sir baa baxday marka malaha inuu inqilaab wado miyuu?
Sirta inqilaabku waa iska ma baxan, baxday in kala maaqaan, laakiin de waa dowladdu way kaa xog ogaalsantahay mar walba, ma ogtahay? Marka in ay meel dibadda ma ambassador baa laga dhigay mase meel baa kolley waa laga saaray xaaladda ciidanka in laga saaray ayuu ogaaday, saasaa keentay inay Keento.
Inuu degdego.
Marka anigu taas waxaan aan idhi marna ma dhici karto, inaga joojiya wax damba wadanka gudihiisa ka dhaca ilaa aynu awoodeysano oo aan dhisano oo aan himilayno inaan wax qabsan karin iyo inaynaan wax qabsan karin ee inoo kala caddaato, suurtagal noqon mayso inaynu hawl aanu fal dambe aynu ka samayno wadanka.
Okay, inqilaabka waa dhacay.
Inqilaabka waa dhacay, wixii la qaban karay la qabay, wixii la xiri karay la xiray. Markaas Lama dilin weli raggi markaa lama dilin weli, laakiin waxaan sugaynaa taas horta intaasaan ku joojinay oo iska joojinay, intaasaan ku xirnay.
Wax la dilay.
Weliba ninka igu anaa si fiican baan aan uga hortegay arrintaas aanay dhicin, ragna waan helay. Waayo waxay ka socdaan waddankeena gudaheennii, waxa aan mudan doonana markaa ma naqaan meesha la tegey.
Maxaa ku xigay marka?
Waxaa ku xigay marka kabacdi
Oktoobar nima kala laayay.
Intaan nimanka la layn waxaa ku xigay abaabulkii ka socday East Africa, khaasatan Nairobi. Ciidamaa la abaabulay oo Etoobiya ay ogolaatay in wadankooda la yihahdo basin laga samaysto, laga dego. Baysaskana way bixisay, ciidamadii baa la abaabulay East Africa wixii markaa la heli karay. Flightki ugu horreeyey oo ciidan oo ilaa 200 baa laga diyaariyey Nairobi. Labadii boqol 9kii Sebtembar 78 ayaa boqolkii ugu horreeyey la qaaday oo la geeyey Dirdhaba, la geeyey Erar Gooto oo laga meeshii lagu dhisay ee ciidamada jabhadda ayaa la geeyey. Flightkii labaadna 12kii Sebtembar ayaa la qaaday oo la geeyey isla Dirdhabe, Erar Gooto oo ka xigta dhanka Addis Ababa ka xigta 50 kilomitir galbeedka Dirdhabe. Intaas hadda marka waxaa la ogaaday marka in uu la faysgareeyey baqdintii ay jaban tahay oo ciidamadii mar haddii inay wadanka galeen la ogaaday, haddana meel tababar la geeyey, xaaladdu inay wanaagsan tahay. Isla markaasna waxaa ururay wixii kale oo meelaha hawdka joogay oo carrada joogay, iyagana way is urursadeen.
Oo wixii barnaamij ay joogay iyo wixii Rasheer ahaa iyo wixii hatii dagaal baa lagu jiro, dad badan baa iska dadku iska baxsanaa.